Bismillaahi wakafaa. Soomaali weynay, su'aalo furan. 2018-kii magaalada Baydhabo oo doorasho ka socota waxaa loo adeegsaday kaaraha Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Khayre, ayaa soo afduubay. Doorashadii waa la burburiyey. Qowmiyadda Mayland ay doonaysay markii ugu horraysay in si xora isu doorato. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, wakhtigaasi maalmo kadib waxaa doorasho ay ka dhacday maamulka Puntland oo Daaroodku iska leeyahay. Maxaa loogu adeegsan waayey kaaraha Itoobiyaanka ah, loona soo afduuban waayey Siciid Cabdulaahi Deni, si la mid ah sidii Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kale? Kaaraha Itoobiya marka la dalbado magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe, Garowe ayaa u dhow, Goldogob saacad bay u jirtaa. Waddada dheer ee Boosaaso iyo Gaalkacyo qaybisa, haddii kaaruhu uu istaago wax dhaqaaqi lahaa ma jirin. Marka sababta loogu adeegsan waayey kaaraha Itoobiya Puntland loogu adeegsaday Baydhabo, sow ma dhihi karno waa qabyaalad Daaroodka si kastoo uu isu hayo, laakiin maslaxadda guud iskuma qabta ee boqor baa u taliya? Su'aasha isla taasi la mida aan idin weydiinayna waxaa weeye, magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe Ogaadeen u dhashay xoogga uu ku haysto, iyaduna 2000 oo ciidamo Danaba ayaa joogay joogana. Waxaa naloo sheegay in Axmed Madoobe uu ka soo hor jeedo maamulka Mareexaanka uu hoggaaminayo Farmaajo. Haddii maslaxadda guud ee Daarood aan la ilaalinaynin, Axmed Madoobe isagana maxaa loo soo xiri waayey? Meel uu ka toobad keenay ma jirto. Mukhtaar Robow weliba nin heshiis ku yimaaday waaye, laakiin Axmed Madoobe Shabaab isagoo ah, Xisbul Islaam ah, ayuu Raaskambooni hoggaamiye u noqday, dad buu laayey. Maxaa loo soo xiri waayey? Sow ma dhihi karno, Soomaali weynay, labadiina qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, in maantay Sool iyo Sanaag la farafareeyo, dowladda federaalka ay rabto inay ka jarto dhulkaasi, Daaroodkana maslaxaddiisa guud la ilaalinayo? Sow looma fahmi karo? Sidoo kale Galmudug iyaduna waxaa loo adeegsaday ciidamadii Haramacad iyo Gorgor. Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud waa la soo jeebeeyey, ilaa iyo haddana dalkoodii ma joogaan, dad baa lagu laayey. Maamulkii Hawiye waa la gumaaday, maamulkii Raxweyn waa la gumaaday, maamulkii Axmed Madoobe xoogga ku jooga Kismaayo, dhulka Digil Mirifle Daarood, iyo kii Siciid Cabdulaahi Deni Majeerteen waa laga leexday. Sooma dhihi karno qabyaalo daraaddeed oo maslaxadda Daarood baa la ilaalinayaa? Hawiye iyo Daarood, waxaan dhihi lahaa Hawiye iyo Raxaweyn iyo Dir iyo beesha shanaad ayaa lagu foogan yahay. Sooma dhihi karno Daaroodku maslaxadda guud way isku og yihiin? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxaa weeye, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran laba gobol baa ku qoran, si la mid ah, si waafiqsan dastuurka federaalka Soomaaliyeed, laba gobol iyo wixii ka badan in maamul goboleed ay noqon karaan. Galmudug hadda gobol iyo bar bay ku shaqaysaa, badh ka maqan xuduuddiisu waa ilaa iyo Burtinle oo Nugaal ah. Su'aasheena waxaa weeye, maxaa maamulka Galmudug ee 11-ka qabiil deggan, Hawiyaha uu hoggaaminayo, sababta taargadoodu ilaa iyo Burtinle ay uga shaqayn la'dahay waa maxay? Su'aasha kale waxaa weeye, Gaalkacyo waxay u qaybsan tahay laba qaybood hadda, qayb Daaroodka uu deggan yahay iyo qayb Hawiyaha iyo Dirta ay deggan yihiin. Waxaannu aragnaa maalmihii u dambeeyey dad koonfurta Gaalkacyo u dhashay in Puntland oo waqooyi ka soo tallowday qabqabsatay, dil toogashana ay ku xukuntay. Waxaana dadkaasi ay ahaayeen Murusade, Cayr iyo Abgaal. Welina hadda waxay ku daba jiraan Puntland dad Sacad ah, horraanna dad Dira ayay u toogteen oo waqooyiga Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ay ka qabteen, waqooyiga ku toogteen. Su'aasheena waxaa weeye, Puntland ma Somaal.
Galmudug ma waanay dawlad ahayn? Maxaa muwaadiniinteeda hadday dembiilayaal yihiin xitaa ay iyadu maxkamadda u saaran weyday? Suuragal ma tahay in Galmudug ay baxdo Garowe iyo Boosaaso dad ay ka soo qabqabsato oo Daarood ah u dhashay Puntland, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Hobyo inay maxkamad ku saarto, Jawle iyo Ceelbuur kuna toogato? Suuragal ma tahay inay sidaas samayso Galmudug ama Hawiya uu sidaas sameeyo? Say ku dhacday in Majeerteen ay u soo tallaabaan dhulka Hawiyaha, dhallinyaro Hawiye ah shaqaysanaysa waxba aan galabsanna inta la qabto 3,000-3,000 oo dollar la weydiisto, hadday dhiibi waayaanna toogasho lagu xukumo oo Shabaab lagu shaabadeeyo? Su'aasha xigtaa aan iswarsanaynaa waxaa weeye, Puntland dadka u badan ee deggan marka laga reebo Soomaalida kale waxaa weeye Daarood, Majeerteen weeye. Majeerteenku wuxuu dhooban yahay koonfurta Soomaaliya isagoo shibil ah oo aan hubaysnayn. Baydhabo, Muqdisho, bakhaaro waaweyn ayay ku leeyihiin, guryo mukayfyale ku jira, guryo mukayfye ku jira ayay ku raaxaystaan AC. Haddaba haddii masaakiin garab rarata ah, hiliblayaal iyo xoogsato iyo bagaashlayaal Soomaalida kale oo u badan Jareerweyne, Hawiye iyo Raxweyn iyo Dir dhulkoodu ay ku ammaangeli waayeen, ay Facebookyada la soo fadhiyaan "Shabaab baan laynay", intay ciyaalo yar yar oo masaakiina qabtaan, Shabaabkooda saxda ah intay qabtaan oo Majeerteenka ah ku beddelaan masaakiintan, sidaana ku toogtaan, oo filimaan intay ka soo duubaan ay soo jirdileen ay qasab ku qiranayaan inaysan Shabaab ahayn. Majeerteenka sidaas samaynaya dadkiisu iyagoona hubaysnayn oo maalqabeenno ah oo tujaar ah oo kaabaqabiillo ah ayay joogaan Muqdisho. Soomaaliduna waa qabiil, waa la isyaqaannaa. Muqdisho waxaa u badan Soomaali oo dhan baa deggan ee waxaa u badan Hawiye iyo Raxweyn baa u badan kuna hubaysan. Haddaba Majeertaanku sida dadka masaakiinta ay ula dhaqmeen oo dembiga aan lahayn oo iyaga dhex jooga si la mid ah tujaartooda sow loolalama dhaqmi karo? Sow lagama yaabo iyaguna maalqabeennadooda koonfurta deggan ee shacabka ah intoo la soo qabto lagu shaabadeeyo "Shabaab weeye, qaraxyay soo dejinayeen" inta la yidhaahdo? Sow lagama yaabo in iyaguna siday u dhaqmaayaan loola dhaqmo, markaa kadibna caqligii Majeerteen uu soo noqdo? Sow suuragal ma ahan? Su'aalaha Soomaalida aan weydiinaynaa waxaa weeye, maxaa ku jaban oo diiddan haddii Galmudug dastuurkeeda uu ku qoran yahay laba gobol ilaa iyo Burtinle taargadeedu hadda aanay ka shaqaynaynin, haddii Galmudug dhul uu ka maqan yahay Hawiye, shir walbo ay qabtaan in ay dhahaan Buurhakaba wixii ka sokeeya annagaa iskale inay dhahaan, maxaa koosgarayn kara? Ma loo fasiri karaa taasi Hawiyuhu cabsi ay ka cabsanayaan qolyaha Daaroodka ah oo dhulkooga ilaa iyo Burtinle maamulku waa laba gobol ee taargadoodu ay ka shaqayn la'dahay, maamulkooda ay gaarsiin la'yihiin in dhul aysan shaqo ku lahayn, hal degmana aanay ka degganayn sida Shabeellaha Hoose ee 24 saac ay ku wardiyaan? Soo u nacasnimo ma ahan? Sow cuqdad ay ku beeraayaan dad aysan kala guuraynin oo 30kii sane ee ugu dambeeyey xataa mararka qaar xabbadda wada ridaayey, isku dhinac u socday, in ay xumaynayaan, fursado weynna ay dhuminayaan, dhumiyeenna Hawiya kalsoonidii Raxweyn inay dhumiyeen, soo ma muuqanayso? Su'aasha isweydiinta kale waxaa weeye, Soomaaliya aan idin warsanayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaan u doodaa buu lahaa, Farxaanow dhiiquu lahaa, Madaxweyne Sheekh Shariif la mid, Daljirka Dahsoon markii la mudaharaadayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lahaa Daaroodna ma xukumaayo Farmaajo, waa inaan meesha ka saarnaa ninka Mareexaan ee reer Dallan reer Diini side. Sidoo kale Cosoblaa taagnaa, Xasan Cali Khayraa taagnaa oo kaabaynayay Fiqi. Waad ogtihiin wasiirka amniga ee Galmudug Cabdalla ayaa macnihii Sacad ah, intaas oo mas-uuliyiin ah, Dhuxulow uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro iyo kuwo kaloo sii tira badan. Mas-uuliyiintaasi dhallinyarada Hawiye maanta lagu laynaayo koonfurta Gaalkacyo laga soo qaqabtay, Puntland ay laynayso mar saddexaad, maxay uga hadli la'yihiin? Mise waxay la macno tahay 100 sano kadib Xilligii Majeerteenka uu gumaysan jiray, heestii Hobyo ay ugu qaadi jireen walaalaha Hawiye ee Habargidir ay qaadi jireen: "Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." 100 sano kadib ma tii baan ku jirnaa oo Hawiyi ma gumaysi kale ay ku jiraan, oo Raxaweyn iyo Dir iyo beesha shanaad keliya miyay balaayo balaayo isaga dhigaan markay dhex joogaan? Maxay siyaasiyiinta Hawiye Majeerteenka iyo Ogaadeenka ay ugu hogtaan Daaroodka markay arkaan? Markii Dirta iyo Raxaweynta iyo Jareerweyne walaalahood ay la joogaanna maxay balaayo balaayo isaga dhigaan? Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, magaalada Garowe wiil Majeerteen oo yar weriye ah su'aal uu ku weydiiyey 91-dii, "Mudane madaxweyne, ma loo noqonayaa Xasan Shiikow?" Markuu yidhi, "Maya, maya, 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 maya," isagoo maskiina yidhi oo kale. Maxaana lixdii gobol markuu jajabinayey, "Xidigahan waa in la gooyaa," cod libaaxnimo le muxuu ugu hadlaayay? Marka sow ma dhihi karno Hawiye Daarood wuu ka baqaayaa maanta? Su'aalahaasi ayaan Soomaali weynay aan idin weydiinnay. Jimco wanaagsan meel walboo aad joogtaan. Xaqalla xaqana ha guulaysto, runtana ha loo noolaado. Jimco wanaagsan. Su'aalahaasi haddaad ka jawaabi kartaan, jawaabahooda oo garatay haddaad garateenna soo tuura. Idama lee Janatul Firdowsa.